Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelka haddaad ku cusubtahay YouTube-ka, waa Yasmintina Channel. Iska soo raac, subscribe soo dha, kuma dhibayso. Hadday ku dhibaysana carar oo aabad araggayga ku diiqadootid. Hore haddaa iila joogtay, aad baa ugu mahadsan tahay sida quruxda badan eed iigu xidhan tahay. Adiga ayaa mudan inaan mar walba kuu mahadceliyo sida karaamada iyo sharafta le mar walba ii daawada, iila socda, iigu xidhan. Waxaan ku leeyahay I love you. Qalbigeenu ka midaysannahay dhammaantiin. Haddaan intaa kaga soo gudbo, maanta waxaan halkan usoo galay markay tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Markay tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Waa hadal culus, geelaa lagu waraabiyaa, waa hees hawleed. Markay tuban tahay amay tuban tahay miyay ahayd talo? Waa tolleeyo looma kala tago. Maanta waxay joogtaa markay tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Gooj Cadde ayaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho iyo hawsha ka socota Gooja Cadde. Waxaa ka socda santar loogu talagalay wiilashii ku naafoobay halganka dalkooda, deegaankooda, faracooda, sinjigooda, haweenkooda, awlaadooda. Raggii ku naafoobay santar loogu talagalay ayaa Gooja Cadde ka bilaabmay, oo dhakhtaradii wax walba loo sameynayo, meel lagu xanaaneeyo degan yihiin, qolalkii ifritan wax walba isugu dhan yihiin, dhakhaatiirtu kasoo howlgalaan, guryo u ah oo ay leeyihiin, meelo ay degan yihiinoo dee lagu xanaaneeyo dadkaasi. Santarkaas ayaa ka bilowday Gooj Cadde. Waxaa la yidhi markay tuban tahay amay togan tahay waa tolleeyo looma kala tago. Inaan loo kala tegin baan rabaa dadkay khusayso. Inaynu hinjiyay qaadnana waan rabaa sida aynu dhulkeenna inagu u xoraysanay. Isku xisaabtan cay ma aha, xumaanna ma aha, horumar iyo guul baa lagu gaadhaa. Qofkii walaalaheena soo garab istaaga waa ku baahanaa, welcome. Laakiin 100% waxaan ogahay inaad hinjin kartaan, kicin kartaan, ba iyo taana idinku ahayn maydhiiga. Halawada garab istaago santarka. Qof waliba intii uu ka geysan karo, mid dal jooga iyo mid dibad joogaaba, aynu ka geysano. Isku tashigu horumar baa lagu gaadhaa. Isku tashigu iyo isku duubnaanta iyo isku mabdu'u waa waxa Laascaanood uu uga babanaya calankii Khaatumo. Isku tasho, isku duubnow, ha tafaraaruqin, ha kala tala ahaanin. Waa waxa uu u joogsaday habeen walba wiilkii la qalanayay ee aynu intaasoo sano ku haynay. War walaalayaalo, waxaana dilaya maanu aragno ee la iska indhatiraya, la iska dhegatirayay. Waa waxa uu ku badbaaday haldoorkeennii la ugaadhsanayay. Isku duubnida iyo go'aanka meel laga wada duulaa. Alxamdulilaah, halgan dheer dabadii waynu ku guulaysanay xasilinta iyo dejinta gobolkeenna iyo daadashada dhiiggeenna ka hortegiddeeda. Haddii aad wanaag xeerisid oo lagu dhagaysan waayo, marka aad buuxsantid adaa fatihi doona. Dherigaba karka kulaylkaa ka keena. Laascaanoodna dagaalkii ka dhacay xalku saasu ku jiri, wax wanaagsanna wuu ahaa. Alxamdulilah, waynu ku guulaysanay. Marka raggii naftooda u huray, intii qabriyada gashay maahee intii kale ee soo hadhay, santar baa Gooja Cadde looga dhisayaa. Qof walba fartaa taagi kartid taag, noo hagrasho, noo hamrasho. Isku tashiguna waa kii aynu guulaha ku gaadhnay, waynuna gaari doonaa haddaynu isku tiirsanaano, saa isugu tashanno. Qof qof u baahan ma leh. Waxa weeyaan inta wada noole hadday isla tashato oo ay meel u wada jeensato oo ay dhulka wada ilaashato oo ay dowladda wada ilaashato oo ay maamulka wada ilaashato oo ay kii soo dhaawacmay ee dalkan wax u soo dhaawacmay ay wada ilaashato, dee waxaa la gaadhaa guulo biyo kama dhibcaana. Qof kastoy khusayso, Khaatumo noqo, hiil walaal noqo, ilmo Harti noqo, Daarood Ismaaciil noqo, Soomaali noqo, qof kasta oo jecel wanaagga SSC iyo wanaajinta mujaahidiintii u dhaawacmay ee lixaadkooda ku waayey xoreynta gobolkooda ee sistamka daalinka ihi uu ula yimiday weerarka ba'an iyo dabargoynta ba'an iyo xasuuqa ba'an iyo taariikhdii lama ilaawaanka ahaa uu ula yimiday. Waa inaynu meel qurux badan oo ay ku nastaan oo ay ku raaxaystaan oo ay caafimaadka ka helayaan oo ay cuntadii ka helayaan oo ay seexashadii ka helayaan oo ay noloshooda ku dhex wadanayaan aynu u samayno. Waa ku khusaysaa adiga iyo anigaba, waa sharaftaada iyo sharaftayda, sharafta dadkeenna. Ha laysgarab taago arrintaa ka socota Gooja Cadde. Centerkaas sidii loo dhisi lahaa, center caalamiya ayaa laga dhigayaa. Dee waxaan idinku idhi, saan horey idinku soo sheegay, markay tuban tahay amay taagan tahay waa tolleeyo, looma kala tago. Hobiyo hidow, hareeraha laga galo, kor ha laysu qaado. Guulaysta guulaystayaashaydii baan leeyahay mar walba. Ilaashada sistamkiina iyo dowladdiina iyo nabadgelyadiina. Waxaad u dhimateen oo dhiiggiina u hurteen waa inaad ka hortagtaan in dhiig wiil ama haldoorkeenna ama halyeygeenna ah la daadiyo, kibir lagu daadiyo, hadhowna la yidhahdo ma naqaan, ma arkayn, ma urin. Nabadgelyada iyo niyaayarada ka jirta maanta Laascaanood waan garanayaa. Ilaa iyo maalintii sistamkii dhiigyacabka ahaa meel looga soo wada jeestay ee laga saarayna, Laascaanood dhiig dambe oo la yidhaahdo ma garanayn mooyi dee, yaa dilay dee, halkuu ka baxay dee, yaa cunay dee, ma jirto. Iyo maqribkaanu idin seexinaa toonna ma jirto. Waad gobannimo sabirteen, waa laydinla garan waaye, waadna gobannimo dagaalanteen. Guulaysta baan leeyahay mar kasta. Innagoo dhanna waxaan ina leeyahay halkaasaa laynaga wada rabaa, Gooja Cadde ayaa laynaga wada rabaa. Warkayga dhago u yeelo, dhegayso, sii gudbi. Haddaad reeraysa sii tahay, share garee, gurubyada ku tuur, meel walba gee, centerkan ha loo wada istaago. My beloved, waxaan leeyahay I love you. Khayr badanna waa idiin dhaafayaa. Intii u shahiiday dhulkooda, Alla jannooyin ay ku waaran ha ku raaxaysiiyo. Waaba shuhaado oo wayba ku raaxaysanayaane. Waa nin gardarro lagu soo doontay oo awlaadiisii iyo gurigiisii iyo waalidkiis marfac lala dul joogayoo waaba shahiidkaasi oo gacan ka xaqdarani ay dishay. Kan dhaawacmayna waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf baad agtayada ka leedahay iyo qiimo. Qiimaha aad nagu fadhidid annaguna waanu ku marinaynaa, diyaar baanu kuula nahay. Dadkaygow, isku duubni ogaada. Waxaan idin leeyahay no tafaraaruq, no biriq biriq, no qof yaroo bilig bilig leh. Systemka ha laga dambeeyo, hala dhegaysto dowladda, ha loo dhaga nuglaado. Qof walowba wadani noqo, geedka beer, dhagaxa qaad, bacda qaad, nadaafadda ka qaybgal. Islaan walayba fiyaaradda gurigaaga sibdhi, waddo yaroo sibidhsan ka samee. Haddaadan kari karin, waxaad tirahdaa afarta jaaree ku dhaama, war igu caawiya inaan intaana iska soo sibdhiyo. Wadooyin aan cidina kuu samayn samayso. Waxaan ku idhi wadani noqo, geedkaaga beero, basashaada beero, yaanyadaada beero, isku filnow. Ceelka shidaalkuna waa inoo cokan yahay, halkaasuu inoo cokan yahay, afka inooga xidhan yahay. Waa waxa la inagu cunayba waa intaa. Maalin dhowiyadaa qani noqonayso laysugu imanayaa. Guulaysta baan idin leeyahay goor walba iyo goob kasta. And I love you.